Maamulka Yuhuudda ee Israa'il ayaa weli waxa ay sii wadaan beegsashada cisbitaalada lagu dabiibayo dadka ay soo gaadhaan dhaawacyada kala duwan ee ka imanaya duqeymaha ay diyaaradaha Yuhuuddu ka fulinayaan magaalada Gaza. Xaaladda ka taagan waqooyiga Gaza ayaa imika ah mid musiibo ah, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Gaza. Taangiyada dagaalka ee Israa'il ayaa imika hareereeyay cisbitalka Indunuusiyaanka ee waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo ay ku dileen ilaa 12 qof oo rayid ah. 12-ka qof ayaa ku dhintay duqeymo ay hore ugu bilowday Israa'il cisbitalka Indunuusiyaanka. Waxay Israa'il ku xalaashanaysaa eedeymo ay u jeedisay, islamarkaana ay ku tilmaantay in dagaalyahanada Xamaas ay ku leeyihiin tuumbooyin dhulka hoostiisa mara, kuwaasoo cisbitalka ay qaarkood u daloolaan. Dowladda Falastiin waxay eedeymahaas ku tilmaantay kuwo gebi ahaanba been ah oon sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka caafimaadka ee Gaza waxa uu ku tilmaamay eedeymaha Israa'il kuwo aanay waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale xusay in xaalad musiibo ah ay tahay xaaladda ka taagan iminka cisbitalka Indonesian Hospital. Yuhuuddu waxay duulaankooda dhanka dhulka ah iminka ku ekaysiiyeen waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo iyaguna ay kala kulmeen khasaare laxaad leh oo soo gaadhay ciidamada Israa'il iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ku dagaalamayaan oo khasaare laxaad leh la gaadhsiiyey. Ilaa hadda dadka ay dileen Yuhuuddu waxay kor u dhaafayaan 13,000 oo qof. Waa tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii, markaasoo Israa'il ay bilowday duulaanka ka dhanka ah shacabkaan waxba galabsan ee Gaza. Dhanka kale, dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sii kordhaya beegsashada la beegsanayo Israa'il iyo sidoo kale cid kasta oo u adeegaysa maamulka Yuhuudda. Xuutiyiinta Yemen waxa ay qabsadeen markab ah nooca kaargooga qaada, waxay ka qafaasheen Badda Cas, halkaasoo uu ku safrayey. Waxaa markabkan ay la qabsadeen ilaa labaataneeyo ka mida badmaaxayaasha markabka. Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen inay arrintani jawaab u tahay Israa'il dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Waa tallaabo walaac hor leh ku abuurtay maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka oo badhitaara, iyagoo iminka si weyn uga cabsi qaba in dagaalkani uu weji kala yeesho islamarkaana guud ahaanba gobolka ku fido. Waa tallaabo ay khubaradu hore uga digtay, balse uu diiday ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaasoo iminka duufaano ay kaga kacsan yihiin gudaha maamulka Yuhuudda, kuwaasoo lagu diidan yahay hogaamintiisa. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.